أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Darsigeennii noogu dambeeyey aan insha Allahu tacala labada darsi ugu dambeeyey aan ku jirnaa kitaabkii Nubdatu Nubda. Darsigii usbuucyadii hore aan soo qaadanay wuxuu ku saabsanaa maraaxilka taariikhiyada ee cumriga ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xilliga laga bilaabo bicthada nabiga caleyhi salatu wasalaam, soo diridda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa qiyaam saaca. Waxaana soo marnay inay ahaayeen 18 marxaladood. Waxaan nahnay marxalada koowaad waxay ahayd marxalatu nubuwa ama marxalatu risaala. Marxalada ku xigta waxay ahayd marxaladii khilaafada raashidada. Marxalada ku xigta waxay ahayd marxaladii Bani Umaya ee koowaad, marxaladii mulka alcaduudka oo koowaad oo ahayd marxalatu Bani Umaya. Kadib waxaa ku xigtay marxaladii labaad ee mulkul caduud oo Bani Alcabaas ahayd. Waxaa ku xigtay marxalatu suquuti qaraari alkhilaafa, khilaafada islaamiga xilligii ay dhacday ama xilligii loo yaqiinay casru daweylaat almutataabica, dowladihii isdaba joogga ahaa ee yaryaraa markay dowladda islaamiyada ama khilaafada ay dhacday. Kadib cahdu icaadati alqaraar fi alxukmi waalcilm, xilliga la soo celiyey, dib loo soo celiyey xukunka iyo cilmigaba go'aankiisii ee casru dowla alcuthmaaniya loo yaqaano, dowla cuthmaaniya markay bilaabatay. Kadib waxaa ku xigay alcahdu almudawnam, waa gabagabadii dowla alcuthmaaniya ee yahuudi downamada markay u talinayeen dowladda islaamka ay gacanta ku hayeen, oo laakiin sawirada ama dadka frontlineka soo saaran ay ahaayeen xukaam oo cuthmaaniyiin ah. Kadib waxaa ku xigtay marxalada oo loo yaqiinay marxalatu alaxlaas ama alistikbaar walistidhaar. Waa markii inta ka bilaaba marxaladan ka bilaaba marka ilaa marxaladaha hadda aan ku jirno iyo marxaladaha soo socda ilaa Imaam Almahdi xilligiisa laga gaaro, waxaa waaye marxalad loo yaqaano marxalad alghuthaa ama almarxala alghuthaa'iya. Ghuthaa maxaa la lahaa? Ghuthaa waxaa la lahaa daadka ama biyaha markay imaadaan ama biyo ay daad imaado, qashinka hore usoo gurbinayo, ilaan wixii qashin hortiisa imaada dhan biyahaas daadka oo soo qaadaya, iyo xumbada iyo qashinka ee soo koro biyaha korkooda ayaa waxaa la lahaa ghuthaa. Waxuuna ku imaaday dhowr marxalana waay: marxalat alaxlaas, marxalat alsaraa, marxalat alduhayma. Sharxooda waa qaadan doonaa insha Allah. Marxalat alistithmaar, marxalat alistinfaar, intaasoo marxalo kulligooda ghuthaa'iya loo yaqaana. Ghuthaa'iya maxaa looga bixiyey? Waxaas qashinka ah iyo waxaas xumbada ah markaasaa u qabatid waxba ma aha, wax jajabaayo oo gacantaada hadda saa ugu qabatid xumbana waxa waaye wax oo haash ah oo macnaha abood aanan lahayn, xoog aanan lahayn, qiimo aanan lahayn, aan adkeen, aan isku xirneen, wax iyaga dhanba waxa waaye kala daadanaya haddaa saa u qabatid. Maxaa looga bixiyey marxaladaas? Xabiibka muxuu ugu bixiyey? Wuxuu ugu bixiyey xadiid nabiga calayhi salatu wasalaam uu cuskaday. Xadiidkaas nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisu la hadlaaya, wuxuu leeyahay: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhow, waxaa soo dhow xilli ay ummadaha isku kiin wacan doonaan, isku kiin habarwacan doonaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka cunayaalka ah, dadka waxa cuno ay isugu wacanayaan saxankooda ay wax ku cunaayeen. Qasca waxaa la yidhahdaa saxanka wax lagu cuno, xaarintooda ama qascadooda ama saxankooda dheh ay wax ku cunaayeen, se isugu wacanayeen, haye hala imaado qadada ama cashada mar sida loo dhahayo oo kale. Xilli ummadaha dhan ay isugu kiin wacan doonaan ayaa dhow ummadda islaam haddaad tihiin. Marka dabcan haddii saxanka cuntada lagu cunaayo la isugu wacdo, wax kale lama sugaayo, waxaa la sugaya in la cuno, mogtahay, saasaa la idin cuni doonaa waay. Dabcan saxankaas cuntada ku jirtana sharxad dheerna inaan galama rabin insha Allah, ilaan waa noo soo socotaay. Saxankaas cuntada ku jirtana qof walbaba sheerkiisa ama qof walbaba qeybtiisa ayuu ka cunayaa. Ummadahaas isku wacdeen. Marka dowladdan islaamka ah waxaa la sheegayaa nin walbaba qaybtiisa inuu ka cuni doono. Waana aragnay xilligii isticmaarka u bilowday dowladihii galbeed ee wadamadii dadka soo isticmaarsaday, wadan walba muslin ah inay qaarna ay dowladdaas qaadatay, qaarna dowladdan ay qaadatay. Waa aragnay Faransiiska dowladu qaatay, Ingiriiska dowladu qaatay, Hollandeeska dowladay qaateen, nin walbaba dowladu qaatay.
Marka xadiidka dhimaystirkiisa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid cajiib badan waay. Wuxuu yidhi: yuushiku an tadaaca calaykum alumam, waxaa soo dhow ummadaha inay isku kiin wacdaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka cunayaalka ama dadka waxa cuno ay isugu yeeranayaan saxankooda. Saxaabada waa yaabeen, waxay dhaheen: awa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuul Allah? Oo yaraan tira yarid darteeda maa saas la inoo gelayaa maalintaas yaa rasuul Allah? Markaas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: bal antum yowmaidin kathiir. Riwaayana wuxuu leeyahay: kathiirun kathiirun kathiir. Maalintaas waa badantihiin buu yidhi, waa badantihiin, waa badantihiin, waa badantihiin. Badnaashadaasna xabiibka markii la weydiiyey Sayid Alxabiib Abubakar oo cilmigan alifay, waxaa lahay saddexda jeer oo nabiga ku celceliyay alayhi salaam waa badantihiin, waa badantihiin, waa badantihiinta macnaheeda maxaa waaye? Wuxuu dhahay badnaashada tirada ah, badnaashada maalka ah iyo badnaashada hubka ah. Xilli ay ka hub badan yihiin muslimiinta maanta ma laha, xilli ay ka tiro badan yihiin muslimiinta maanta ma laha, xilli ay lacag ka badan yihiinna maanta ma laha. Batroolay heleen, waxay heleen, saas ay tahayna walaakinakum, laakiinse waxaa tihiin buu yidhi guthaa, waxaa tihiin guthaa ka guthaa isayl, daadka xumbadiisoo kale oo qashinka hor usoo qaada aad tihiin uu eberaa tihiin. Saa haddii laidin qabto waxba ma tihiin, ma isku xiran tihiin, ma isku duuban tihiin, ma adag tihiin, daciifaa tihiin. Waa yaabeen. Marka kulleyba waxay ku fikiraayeen, qof walbana ku fikiraya xadiidkan markuu maqlo sababaha keenay dacfigaas, daciifnimadaas. Marka nabigu usii jawaabay, wuxuu yidhi: yulqaa fii quluubikum alwahan, quluubtiina waxaa lagu ridayaa, la gelinayaa wahan. Wahan af carabi ahaan waxaa la lahaa dacfi. Saas ay tahay, laakiin dacfigaas noociisa inay ogaadaanay rabeen, way sii su'aaleen, waxay dhaheen: wama alwahan yaa rasuul Allah? Wahankaas muxuu yahay? Dacfigaas muxuu yahay yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam cala aalih? Wuxuu yidhi: xubu ddunyaa wa karaahiyat almowt. Dacfigaas noociisa waxaa waaye jeceel adduunyo iyo nacayb dhimasho. Dhimashadana waad nacaysaan, adduunyadana waad jeclaanaysaan. Jecel adduunya qalbiga idinka galaaya iyo nacayb dhimasho, labadaas hadday qalbiga idinka galaanna daciifnimo ma idin dhinna bes waay. Saas waay, saas daraaddeed waa waxa u tihiin guthaa. Marka Sayid Alxabiib Abubakar, riwaayad hortaan dhameeya xadiidka, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: watunzacu almahaabatu min suduuri acdaa'ikum lakum, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waxaana laga qaada haybada iyo cabsida ayaa waxaa laga siibayaa quluubta cadowgiina. Ma idinka hebaysanayaan, ma idinka cabsanayaan. Saa daraaddeed aa maalintaas waxaa u tihiin guthaa ka guthaa isel, badnaashaba a badnaataane. Ma fahanteen xadiidka? Marka marxaladan oo saas la noqday oo muslimiinta aysan isku xirneen, say dowlad cuthmaaniya ay u dhacday oo go'aankooda uusan midsaneen, u midaysneen dhinaca cilmiga iyo dhinaca siyaasadda iyo xukunkaba, waxay noqotay ummadda marxala waxay gashay la yirahdo marxala alghuthaa'iya. Ghuthaa maxaa la lahaa aan dhahnay? Xumbadaas oo daadka iyo soo raacda iyo wasakhda iyo hor usoo qaado oo waxba aanan ahayn oo ayadoo dhanba wax oo xash ah oo aan macnaha isku xirneen oo burburaya isla markiiba, saa haddaa u qabatid xataa gacantaada ku dhammaanaya waay. Marka marxala alghuthaa'iyan kasoo hadalnay. Kadib wuxuu galay xabiibka marxalat saraa, marxalat duhayma. Marka intaas marxalo waxa waaye kulligood ghuthaa'iday hoos imaanayaan. Axlaas oo uu u bixiyey istikbaar wa istidhaar, saraa oo u bixiyey isticmaar iyo calmaaniya, duhayma oo u bixiyey istihtaar iyo calmana iyo imtidaad shuyuuci, iyo istithmaar oo u bixiyey marxalat alcawlama, iyo istinfaar oo aan si fiican ugu soo hadalnay. Kadib wuxuu dhahay waxaa imaan doonta marxalat alistiqraar, deganaashada, marxalada Imaam Almahdi waay. Kadib waxaa imaan doona marxalat alxisaar, xilliga oo lagu samay doono xayndaab lagu samay doono muslimiinta, marxalada masiixu dajaalka waay. Kadib waxaa kusoo xigta marxalat alintisaar, marxalada guush, waa marxalada Sayidina Ciisa soo degi doono ee dajaalka dili doono. Kadib waxaa waay marxalat alinxidaar, marxalada hoos hoos loo sii socdo, waa marxalada Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan. Kadib waa marxalat alinhiyaar, waa marka burburista ay bilaabatay ama marxalada oo burburka waaye ee tawxiidka la rafci doono oo la qaadi doono tawxiidka dhan oo Allah Allah wax dhahaya xataa aanan la helaynin. Marxalatu damaar waa marxaladii burburka kaamilka ahaa, qiyaam saaca. Intaas marxalo aan soo marnay. Insha Allah tafsiilay leeyihiin, marxalad walba waxay leedahay tafaasiil, marxalad walba waxay leedahay wejigeeda suu yahay, xaaladda waxay tahay, waxa lagu garan karo marxaladaas in lagu jiro, in laga gudbiyo waxa lagu garan karo, calaamadaha ay leedahay marxaladaas, iyo waxa annaga nooga aadan marxalo walba saan u dhaqmi lahayn, dhaqankeenna iyo diinteenna saan u ilaashan lahayn, fitnadaha saan isaga ilaalin lahayn.
Kulli insha Allahu tacaala kutubada soo socdo aan ku baran doonaa. Maanta darsiga 10aad ama darsiga 8aad, annaga duruusta noo socoto darsiga 8aad noo yahay, maxaa duruusta qaar aan isku soo darnay ahayd. Darsiga 10aad laakiin buugga Nubdatu Nubda ayaan akhrinaynaa insha Allah, oo cinwaankiisa uu yahay calaamaatu saacati alkubraa ijmaalan, isku soo aruurinta calaamadaha saacadda ee waaweyn. Calaamadaha saacadda ama calaamadaha qiyaamaha waxaan u kala qaybinay haddaa xasuustaan saddex qaybood: kubraa, wustaa iyo suqra, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yar. Kuwii waaweynaa aan maanta ka hadlayna ayagoo ijmaal ah. Waxa aan la isku khilaafsanayna kuwan waaweyn waay. Kuwa yaryar kutubada laga alifay dad badana waxay kusoo daraan wax kutubada kale aanan ku yaalin. Kitaabkan waxaa ka helaysaa qaar, kitaabkaas kale waxaad ka helaysaa qaar kale. Marka ayagoo meel ku wada macnaha lasugu keenay kuwa yaryar oo macnaha la kulligooda la koobay ma jiraan. Kuwa wustaha sidoo kale, wustaha waxaan dhahnay ama kuwa dhexe waxaa lagu garanayaa sideedaba waxay ku xiran tahay siyaasadda iyo isbedelada siyaasadda ee ku imaado. Laakiin kuwa waaweyn waa waxaan la isku khilaafsanayn, waana 10 calaamadood. Ma la isku khilaafsana, welina ma bilaawmin. Kuwa yaryaraa waa bilaawmeen, kuwa dhexe waa bilaawmeen, welina way sii socdaan. Maxaa dhiman oo aanan weli bilowmin? Kuwa waaweynaa. Hadday bilowdaanna xariir sidii tusbax go'ay ay say isugu soo raacaan kharazaadkiisa. Kharaza af carabiga waa kharaza, laakiin af Soomaali kuul maa lahaa. Kuulihiisa say isku soo raacayaan oo kale isku soo raacayaan marba hadday bilowmaan kuwa waaweyn. Saas waaye, 10 calaamadoodna waaye. 10kaas calaamadood hadday bilowdaanna bes waa qiyaamaha le ka dambeeyo. Calaamadihii waaweynaa waay, bes waay haddii la arko. Maxay yihiin marka? Calaamadda koowaad waxaa weeyaan dhuhuuru alimaam almahdi, soo bixidda Imaam almahdi. Imaam almahdi waa maqashaan, ma raba hadda inaan si tafsiil ah u galo, laakiin jumla ahaan Imaam almahdi waxaa waaye nin aalu beytka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga uu ku bishaareeyey inuu soo bixi doono aakhiru zamaan. Sayd Xasanaa dhalayna culamaa dhahaan, Sayd Xuseenaa dhalayna culamo kalaa dhahaan, laakiin haba ahaatee asaga waa nin aalu beytka nabiga calayhi salatu wasalaam ka mid ah oo nabiga ku bishaareeyey inuu soo bixi doono aakhiru zamaan, oona ah soo bixidiisa calaamad ama calaamadda koowaad ee calaamadaha qiyaamaha waaweyn. Thaaniyan, Imaam almahdi xilliga uu soo bixi doono waa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhi wuxuu soo bixi doonaa markii dhulka uu buuxsamo dulmi, ayaa wuxuu usoo baxayaa dhulkoo dhan inuu u buuxiyo cadaalad se dhulka uu buuxsamay dulmi. Dhulka markuu adduunkoo dhanba dulmi miiran noqdo, waxaa soo baxaya Imaam almahdi si uu cadaalada usoo celiyo oo dhulka sidii uu ugu fiday dulmiga uu cadaalo ugu fidiyo. Xilligiisi markii uu imaado marka waxaa waaye calaamad calaamadaha waaweyn. Calaamadda labaad waxaa waaye dajaal, masiixu dajaal ama masiixu dajaal saarabtid dheh. Waxaa loo dhahay masiix ama masiikh, labadaba waa la dhahaa. Waxaa loo dhahay waxaa waaye ishaan midigu tirtiran. Nin bani aadam miya? Haa, nin bani aadam waay, weliba yahuudi waay. Riwaayaadka axaadiistasay ku imaadeen. Nin bani aadam waaye, yahuudina waaye, waana nool yahay, waa joogaa. Saxaabada xilligooda waa lasoo arkay, jasiirada lagu soo arkay saxaabo oo doon raacay, doontii dabeeshii iyo maxaan ku dhahaa mawjadaha badda midig iyo bidix say ugu qaadayeen ay dhumeen, meelay u socdaan meelay kasii socdaan aysan ogeen, ilaa Ilaahay ka geeyay jasiirad. Jasiiraddaas waxay tahay garan waayeen. Waxay ku dhex arkeen marka buur oo kahfi ku dhex yaallo. Kahfigaas waxaa ku jiray ninkan oo xirxiran. Dhowr su-aaluu weydiiyey. Ma raba tafaasiilkeeda hadda inaan galo, kitaabkan kitaab yar waay. Insha Allah tafaasiilkiisoo dhan waan ka hadli doonaa kutubada waaweyn markaan gaarno oo cilmigan fiqu taxawulaadka. Calaa kulli xaal, laakiin waa nin joogo, waa nin bani aadan ah. Ishaa midig waa tirtiran tahay, sideedaba waa tirtiran tahay. Hindhihiisa dhexdooda ama wejigiisa waxaa ku qoran kaaf fara kafara, waa inuu gaal yahay oo kaafir yahay. Wuxuu usoo baxaya waxaa waaye inuu dadka muslimiinta gediyo aakhiru zamaan intuu ka gaari karo inuu gediyo ayuu usoo baxayaa. Ilaahay aboodo zaa'id ahuu siiyey oo dadka kale aanan la siinin. Waxyaabo badan uu awoodaa, waxyaabo badan oo mucjizaad ah la siiyey oo macnaha xad dhaaf ah oo mucjiz ah. Mucjizaad markaan leeyahay ma ka wada tii ambiyada ka dhacaysa, laakiin waxaan ka wadaa wax oo mucjiz ah, wax oo khaariqul caada ah Ayaa ka dhacayo. Insha Allah tafaasiilkooda waa ka hadli doonaa xilligiisa markaan gaarno. Ninkaas wuxuu usoo baxaya ummadda inuu gediyo, wuxuu idindacoonayaa inuu ilaah yahay oo asaga la caabudo. Janno in naarna waa wadaa, kii aamina jannadiisu gelinaya, naarta ilaahayna waaye, kii diidana naartiisu gelinaya, jannada ilaahay waaye. Adduunkoo dhan uu marayaa, 40 beriuu ku marayaa. Wuxuusan gelaynin keliya Maka iyo Madiina, waa ka dhoorsan yihiin inuu galo, malaa'igaa ka ilaalinayso. Ninkaas dad badan uu gedin doonaa, waxaana u badan dadka u gedin doona haweenka. Haweenka naftooda, ayaga naftooda mowqicay ka leeyihiin, raggana sidoo kale mowqicay ka leeyihiin cilmigan fiqhu taxawulaat. Waana ka hadli doonaa waxyaabaha isbedelada aakhiru zamaan ee ku saabsan haweenka. Ilaa heer waxaa la gaaraa Allahi Masiixu Dajaalka markuu soo baxo, haweenka inaanan laga celin karin, ay rabaan inay soo arkaan ninkan wuxuu yahay aan soo arkaya, ilaa ninka ragga ah oo haweenkiisii, hooyadiisii, walaashiisii, xaaskiisii, gabadhiisii xirgo uu ku xirxira, xataa mahara ma celin karo. War ka jooga, fitno waaye, ka jooga, iyo idin gadinin, iimaanka la idinka siibin, ka hara. Ma yeelayaan inaan soo aragnaan rabnaa ay leeyihiin. Marka waxaas tafaasiilkaas oo dhanna insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa, laakiin markaan gaarno booskooda. Marka ninkaas soo bixidiisa, xilliga uu soo daahirayo, wuxuuna kusoo daahiri doonaa caro u carooday. Maxaa waaye caradaas saas u weyn oo ka caraynaysa oo soo bixinaysa? Maxaa dhacay? Ilaa hadda isaga waa degan yahay, waa joogaa, laakiin ma soo bixin. Laakiin mar buu aad u caroon doonaa, markaasuu soo bixi doonaa oo fitnadiisana adduunka dhan camami doonto. Haddaba fitnada waa wadaa, laakiin hoos ka wadaa. Waxaa hadda socdoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay nabi inuusan jirin ambiyadii ka horreysay dhan oo aanan ka digin Masiixu Dajaal. Fitno ka xun oo uu ka digi lahaa Masiixu Dajaalna inaysan jirin. Maxaa sababaha waxaasoo dhan waa darsi doonaa Ilahay hadduu yidhaah. Calaamada saddexaad waxaa weeyaan soo degidda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wacalaa nabiyina wacalaa aalihi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa aaminsannahay inuu nool yahay, waxaa aaminsannahay in la rafcay, waxaa aaminsannahay inuu dib usoo degi doono, waxaa aaminsannahay Masiixu Dajaal inuu asaga dili doono. Intaasaa naga kafisaa. Nabiyullaahi Ciisa nabi waaye, rasuul waaye, shantii ululcasmi min arasul ka mid yahay, shantii ambiya ama shantii rasul ugu waaweyneed ayuu ka mid yahay. Aakhiru zamaan waa soo degi doonaa, Masiix Dajaalka markuu imaado asaga aad dili doono. Intaas marka ay dhammaad saddex calaamadoodan joognaa. Calaamadda afaraad waxaa waaye Yajuuj wamajuuj. Yajuuj wamajuuj yay yihiin? Waa qoom bani aadam miya? Haa, culamo qaarna waxay dhaheen may, bani aadam ma aha, laakiin waxa waaye nooc kale waay. Laakiin inta badan jumhuurka waxay qabaan inay bani aadam yihiin. Sifadooyin gooni ay leeyihiin, culummada waa ku tilmaameen, axaadiista nabiga calayhi salatu salaam qaaraa tilmaantay sifadooyinkooda, waxooda ayagana waa gaari doonaa. Laakiin waxaa u badan sifadahaas inay tiro badan yihiin, ay dhalmo badan yihiin, ay dhulka markay ay dhulka meel ka joogaan maanta, oo xilligii Dulqarnayn meel lagu xiray, meel sad ah lagu xiray, meeshaas ama derbigaas lagu dhisay ay ku jiraan, ay kasoo bixi karin. Maalintii laakiin Ilaahay u idmo inay kasoo bixi doonaan oo soo dumin doonaan. Maalin walba soo qadaanaa lahay inay kasoo baxaan, laakiin waa soo kacayaan, waxay kusoo kacayaan derbigiisa sidiisii ah, sidiis kusoo laabtay. Yoom min alayaam waxaa dhici doonto inuu sidiisa kusoo laabmin oo ay dhimaystiraan, ay kasoo baxaan. Hadday soo baxaan, wixii ka hor imaado waa cunayaan, wixii ka hor imaado way cabayaan, wixii ka hor imaado way fasahaadinayaan. Wax ay dhaafayaan ma lahan, lagama joogi karo dhulka, guryaha in laga gala ma ahane oo Ilaahay laga baryo xilligaas. Marka Ilaahay hortana ma joojiyo, laakiin calaa kulli xaal dad noocaas ah waaye, ayagana tafaasiilkooda xilliga aan gaarno insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Waxaa calaamada ku xigta ah alkhusuufaat athalaatha, dhulgo inuu imaan doono, weliba saddex dhulgo inuu imaan doono, dhulka kala go'aaya, midna mashriqa, midna maqribka, midna dhexda bartamaha. Saddexdaas calaamadaha waaweynay ka mid yihiin. Dhulgo-aa dhici doono waa ciqaab, waa calaamad calaamadaha qiyaamaha ka mid ah, alkhusuufaat athalaatha. Calaamadda ku xigta waxaa waaye annaaru alxaashira, dab ayaa soo bixi doono. Cadan inuu kasoo bixi doonaa la sheegaa, Yemen dabaa soo bixi doono, dadku xashrinaya, dadka dhan isugu keenaya hal meel, hal dhul ayuu dadkao dhan isugu keenaya. Dhulkaasna ardushaam inay tahay ay u badanta. Ayadana tafaasiilkeeda insha Allahu tacala markaan gaarna ayaan ka hadli doonaa. Calaamada ku xigto toddobaad, addukhaan. Suuraddan aan Qur'aanka ku qabnaa aad ogtihiin, addukhaan la yidhaah. Dukhaan macnaheeda waa maxay? Waa qaac, Qiiq, uun, waxaa u taqaanidba ayaa soo bixi doona. Samadoo dhan qaac iyo qiiq ay isku bedeli doontaa, ilaa heer qofka gacantiisa hadduu dhaho uusan arkayn ayaa la geli doonaa. Waa calaamad weyn oo Ilaahay khalqigiisa ku cabsiisinayo oo ciqaab tilmaamayso, oona tilmaamayso qiyaamaha dhawaashadiisii. Ayadana tafaasiilkeeda xilligeedan ka hadli doonaa insha Allah. Calaamada ku xigta waa addaabba. Daabba waxaa lahaa sideedaba dabba ay ka imaatay wax walba dhulka korkiisa ku socdo. Daabba marka waxaa laga gartay axaadiidta iyo wix marka la fiiriyey xayawaan inay tahay. Sifadooyin gooni uu nabiga calayhi salatu wasalaam ku tilmaamay. Maalinta jasiiraddaas ay tagayeen oo saxaabadaas ay soo arkayeen masiixu dajaalkana, daabadaas way arkeen, wayna la hadashay. Ilaahayna qur'aanku waa ku sheegay: akhrajnaa lahum daabbatan min alardi, akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yu'minuun. Haddii wacdiga Ilaahay imaado, waxaan ka soo bixinaynaa dhulka daabba, xaywaan la hadli doono oona u sheegi doono in dadka aysan aamini jirin aayadaha Ilaahay. Calaamadahan dhan dad baa waxay ku leeyihiin waxaan khuraafaat waay. Xataa masiixu dajaalka dadaa waxay ku leeyihin maanta khuraafaat waay, axaadiista ku imaatana daciif waay. Dadaa waxay ku leeyihin yajuuj majuuj, waxaan oo dhan khuraafaat waay. Laakiin daabada imaan doonto waxayna wadataa ushii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo faraantigii nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Dadka maalintaas waa la kala saari doonaa. Waxaa lagu kala saari doonaa magac dhan waa dhammaana, waa la khatimaya, magac dhan waa xirmaya, hebel iyo hebel iyo hebel waa dhammaatay, ama mu'min ama kaafir wajuu kusoo qormaya. Waxaas iisoo qaba mu'minow, waxaas iisoo dhiib kaafirow, magac waa dhuma, magac waa u dhammaanay. Tafaasiilkeeda ayadana marxaladahaas iyo wixii ku saabsan in sha Allahu tacaala xilligeeda markaan gaarnan ka hadli doonaa. Calaamada ku xigto waxaa weeyaan tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda inay ka soo baxdo qoraxu dhacmada. Meesha qoraxda u dhacdo oo westiga loo yaqaano, ama af Soomaali maxaa lagu dhahaa westiga? Galbeed. Galbeed inay kasoo bixi doonto qoraxda, meeshay u dhacaysay ayay dib ugu soo laabanaysaa. Adi saa u sugaysay west galbeed waaye, western countries ma joogno haddaba. Ha, marka qoraxda meeshay u dhacaysay ayay kasoo bixi doontaa. Maalin waaye, habeena la gaaray, sida haddaba aan joogno, hadda maqrib soo tukanay soo ma? Habeena la gaaray, maqribaa la dugtay, cishaa la dugtay, sida loo sugayay maalin, cafwan, qoraxdaa soo baxday, si loo sugaya inay dhacdo dib ay usoo baxaysaa, maalin kale ay noqonaysaa. Aayadaha qur'aankana qaarkood waa noo sheegayaan: afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Qaarna ayagoo maalin ay u tahay oo duxa ay u tahay, qaarna ayagoo habeen ay u tahay oo maalin ay sugaayeen ayaa saas qiyaamada ku kici doona, amarkii Ilaahay ku imaan doona. Adi calaa kulli xaal, soo bixidda qoraxda dhinacay u dhacaysay kasoo baxayso waa calaamad, waana calaamadda ugu weyn calaamadahaas markii laga reebo calaamadda soo socoto 10aad ee ugu dambeysa oo ah buunkii ama buunkii qayaamo afuufidiisi. Buunkaas qayaamo afuufidiisana waxaa u xil saaran malag malaa'ikada Ilaahay ka mid ah oo la yiraahdo Sayidunaa Israafiil calayhi salaam. Afarta malaa'igoo waaweyn uu ka mid yahay. Malagaasaa u xil saaran oo xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala u idmo afuufi doono buunkaas qayaamo si u yeero oo khalqiga Ilaahay dhanna ay ugu wada dhammaato, u wada dhintaan. Sayidna Israafiil calayhi salaam xaaladiisa hadda muxuu ku sugan yahay? Hadda wuxuu ku sugan yahay Allah buunkasaanu u haystaa, bas wuxuu sugayaa amarka. Yani kowdii saas ma la ahayn, laakiin Nabi Maxamed si loo soo diray calayhi salatu salaam xaaladiisa saan waa. Wuxuu sugayaa keliya amarka in la dhaho afuuf. Waa soo qabsaday. Qofka wax markuu soo qabsado, ani hadda kitaabadan hadda ay meel iga yaaleen, laakiin waxaan usoo qabsaday kitaabka waxaa bilowmi raba waqtigan akhrin lahaa. Idan soo qabsashada buunka naftiisa waxay tilmaamaysaa qiyaamada dhawaashadeeda. Marka saasa hadda xaaladiisa ah. 10ka calaamadood oo calaamaatu saaca waa intaas. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala horta hanoo naxariisto, allana hanaga badbaadiyo calaamadahaas kuwooda oo dhibka leh khaasatan.
Ilaahayna wax noogama daro.